Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanalka Faaduma Haas. Dad badana waxay dhahaan kanaalka hadhiin, kanaalka waa af Soomaali, channelne af Soomaali ma aha. Okay, ani af Soomaaliya ku hadlaa, kanaalka Faaduma Haas. Okay, waxa uu arkina insha Allah channelka iyo kanaalka. Channelka af Soomaali ma aha, kanaalkana af Soomaali waaye. Af Soomaali hadii la dhaho kanaalka waaye. Okay, kanaalka Faaduma Haas. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, say ii tihiin, ma ii fiican tihiin idinka iyo beebiyaashiina, caruurtiina, xaajiyaalkiina? Yaa maasha Allah, anaka waa ku fiicanna asxaabe, waa idin fiicannahay. Maanta waxaa rabnaa inaan wejiga ya aan ka shaqeyno wejiga gase wejiga maanta howshaan ay u go'san tahay. Maasha Allah, haddaa nagu cusub tahay subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaa tahay qaybta like-ta naga soo dhis, share gareeya barnaamijka. Qofkii imo qabo fadlan imogiisa ee videogeyga ha saaro hadduu awood u leeyahay insha Allah. Inta asxaab oo imogaada ku xiran dhanaa fiirsanayaan, adigan ayakana waxay ka faa'iidayaan, adigana way ku duceynayaan, anne abaalan kaaga heenaa insha Allah. Commentiga waa dhinaciina. Maaskan maanta aa suubinayna waxaa ugu talagalnay dadka wejigeeda xoogaa oo da-da yahay, si aan da-dii aan la dagaaltanno oo da-dii aan u dhinno. Anaka Soomaali haddaan nahay, la dagaaltan wax la yiraaha anaka nooguma jiro liiska, laakiin wadamadan kaleenta oo horumareen oo dhan da-da way la dagaaltamaan. Da-da ilaa xad oo lala dagaaltami karaa jirto, oo yacni aa yareyn kartid da-daada oo nuunuurin kartid wejigaada, oo dhaldhalaalin kartid, oo weli qof dhalinyaro ah wejigaada aa ka dhigi kartid. Baaquliga ee maanta haddaa dhaqdid iyo isheeg haddaada dhaqan isku nuur ma aha. Iska dhaaf da aa sheegaysaa wejigaada maanta haddaa isheeg aad dhaqdid iyo haddaa aad dhaqin isku mid ma aha. Qofka maanta wejiga haruuda marsaday oo haruud yar iyo wax yaroo liin dhanaan iyo wax yar isku dardarsada, malabka yar isku darsada marsaday, iyo ninka biyaha wejiga kusoo dhaqday isku nuur ma aha. Marka dadka qaarkood dhahayaan isheeg ma aaminsani wejiga da-diis inoo yaraanayo, wax qaldana aaminsantahay. Insha Allah iska saar khaladkaas, iska nadiifi, ee wejigaada ku dadaal insha Allah. Qalabkan wejiga miinta wuu qaadaa kow, maqaarka dhintay oo kaleenta wejiga wuu ka saaraa labo, wejigaada wuu taagaa, wuu da'yareynaa. Okay, wejigaada wuu da'yareynaa, quruxuu ka dhigaa. Qalabkeena wuxuu ka kooban yahay qajaar, waa ujeediin, qajaar iyo cinnamon ama qorfo sida ukasaysa. Heel kuma jiro, waa qorfihii oo shiidan oo buda ah waaye, laakiin qorfo dhadhani ma aha. Iyo aloe vera gel, dacaar waaye. Aloe vera gel af Soomaali dacaara lagu dhahaa. Caagan anaa kusoo shubtay gel kaleento oo dacaarka suubsana ka dhameeye oo madaxa iyo waxa ah. Marka aloe vera gelka markaa caagan kusoo gato waxaa ku nac markaa ka shubaysa firaq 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 oo leeyahay, oo qayqaylna. Markaa soo gagato marka gurigiis intaa ku gidiyaa, daboolo ii leeyahay, qaadada si dhib yaraan dhag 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 kaga soo siisanaa, waxna maka qayqaylinayo. Okay, waxaan rajeynaa inaa i fahanteen. Hadda waa howlgalkeena ku dhaqaaqayna insha Allah. Fadlan haddaa rabtid inaad da-daada giijisid, isku dadaal, siba gabdhaha ilmaha dhaldhalay oo kaleento, ilmaha badan dhaldhalay oo kaleento, maadaama ay dhafreyso ee uurkii iyo waxaas rafaad la maraysa, da-da way kusoo dedegtaa cayow. Nimankana waxaa ka siisaa, waxay yaqaanaan sheeg cunto macaan koow iyo weji markay fiiriyaan xoogaa soo jiidanayo oo dhalinyaranimo xoogaa ka muuqata oo xoogaa yar soo dhalaalayo oo da-dii indhaha geeskood soo kakaduudanin yaa oo da iyo alhabarteela bo egtaa adimago leluleebo arshal maanta ano goormayso aroosino yaa oo wili xataa oo caadada igu dhicinayso aroostii intay habartee u egtaa igu soo tiri aa meesha ka dhacaysaa ku dhahay, ma fahanti? Sorry, marka aniga khusursiin asxaabe. Marka runti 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 wejigaada da-da la dagaaltan. Haddaad wejigaada isheeg ee dadka ay isheeg oo da-dooda xoogaa soo bedelayso oo dhalinyaranimada ina wejigooda ka dhamaanaysa camal aad tahay, fadlan maaskan waa maaskaadi, ka faa'iideyso. Kanaalkeygana si aad iyo aad 100% wuu uga buuxaa kanaalkeyga aya noocaas oo da-da lagu yareynayo isheeg, aya noocaasoo oo vitamin C oo da-da lagu yareyhaya jiro, aya noocoo kanaalkeyga ku jira. Kanaalka hoos ha loo dego si aa uga faa'iidaysatiin. Qurxinta maasaska wejiga lagu qurxinaayo aya nooc ayaga way hooseeyaan, fadlan hoos u dega. Hadda waxaa suubinaynaa qajaarkii aan jarjaranaynaa, waa shiideynaa qajaarka, inaan shiidnaa rabnaa. Marka da-da ha lala dagaaltamo. Okay, ani waxaan aaminsanahay qofka da-da la dagaaltamo inuu wejigiisa nuuraayo. Isheeg inuu ninkana da habartiya u egtaa uu kugu dhehaynin, kugu dhihi karo marada wejigaasoo dhadhalaalaayo habartiya u egtaa ma dhihi karo. Okay, Asi haddaa mar ilmuhu dhalaysa, naagta intay cunug dhalaysa way yar tahay, laakiin adi haddaa da'dii la dagaaltami waasid, adoo weli ilmo dhalaysid, aa qof da' u ekaanaysa, habartee u egtaa lagu dhahaa. Ninkii qofkii Ilaah ka cabsanaya maanay. Nimanka qaarkooda wuxuu dhahaa bismillah iyo cayo soo kakaduutee lagu dhahaa, hay aa leedahay ya. Marka insha Allah asxaabi, qajaarka keligiisa wejiga waa maasha Allah inaa la dhaqlo nadiifi la saasaaraabo. Marka cinnamonkan maqaarka dhinti iyo waxyaabahaas dhan antibacteria waa wejigaadan ku dhahay. Alaabtan hadda isku helo iyo ataabtiya ka dhacaysa ku dhahay. Caagana ku shubaa, waa soo shiidaa insha Allah. Maasha Allah asxaabi, qajaarkeena waa noo soo shiida, waa kaasaa, ama kumkumar sidaa u taqaanid ya, ama cucumber, magaca rabtid kuwaa, magacayaashaas dhan wuu qabaa insha Allah. Dacaartii hadda kusoo shubanaynaa. Waxaan u baahannahay hal qaado oo dacaar ah, waa hal qaado oo dacaar ah, maasha Allah. Iyo hal qaado oo cinnamon ah, hal qaado u baahan tahay, ujeedaa, waa hal qaado. Wejiga gadgaduudka ah xataa isheeg wuu u fiican yahay, isheeg cinnamonka ama isheeg sida u taqaanid qorfaha oo daamanka dadka kasoo gadgaduuto kale wuu u fiican yahay. Asoo maaska suubiye oo daamanka gaduudka aan ugu talagalay, kanaalkii wuu ku jiraa, daartid waa ka fiirsan kartaa insha Allah. Maasha Allah, hadda khajaarkii ku darsanaynaa hal qaado, laba qaado khajaar ku darsanaynaa, waa isku labeynaa horta. Maasha Allah, alaab khatar khatar ah kasoo bixaysa ku dhahay, khatar ah. Igu dilaa la dhahaa alaabtan, igu dil. Wejigaada kooda hore ee biyo khandac ay kusoo dhaq, face wash iyo waxa ugu talagashay kusoo dhaq, wejigaada nadiif ah mari. Markaa marisid kadib 30 daqiiqa ku heenaysaa wejigaada. 30 daqiiqa wixii ka dambeeyo biyo khandac iskaga dhaq, kadib haddana biyo qabow ah iskaga dhaqaysaa. Markaas kadib wixii kareem oo adiga boorka iskaga bi'i sidoo kaleente, ama wax yar oo saliidda oo qumbahoo kaleente inaad gacmahaasaan isku marisid wejigaada mari, 2 daqiiqa ilaa 3 daqiiqa ku masaajiyo wejigaada. Haddaa skin oil haysatidne, saliidoo dhan ha isticmaalin. Intaa markaa marsatid wax saliid ee wejigaada ha ku taabanin, haddaa dadka oo wejigooda saliidda leeyahay aad tahay. Waa ujeedaa maaskeena sida quruxda badan oo kusoo baxay, waa arkoosiina umaleynaa. Maasha Allah, khajaarka keligiisaa wejiga qurux ka dhigabo. Hadda khajaarkii iyo aloe vera gelkii iyo cinnamonkii oo maqaarka cuseeb ka dhigaya iyo wixii hadda isku dhacaan, waa dareemi kartaa quruxda kasoo bixayso. 10 beriyaa wadaysaa si ee da-dii wixii wejiga ugu baaba'o. Ilaa 10 beriyaa wadaysaa. 10 beri wixii ka dambeeya wejigaada da-da inay si fiican u degtayaa dareemeysaa, waa iska joojinaysaa. Kadib wixii kaleento isku qurqurxinaysid aa marsanaysaa hadduu Ilaa yiraaho. Waxaan rajeynaa inaa ifahanteen, waxaan rajeynaa inaa ka heli doontiin hadduu Ilaa yiraaho insha Allah. Waa walaashiin Faaduma Haas oo idin jecel oo idin dhehayso: kanaalkiina rabee dalbayaa midka fiican, darajadiisu sarayso, kanaal quality number one. Ha moogaanin kanaalka Faadumo Haas, ha ka maqnaanin kanaalka Faadumo Haas, ku xirnaaw kanaalka Faadumo Haas. Waa walaashin Faadumo Haas oo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehaysaahe? Fii amaan Allah.